Sheekh Cantoob, su-aasha ku saabsan cunista hilibka geela, weysada maxay u dhibaysaa?
Aad baa u mahadsan tahay Xalane. Hilibka geela in la cuno ma laga weyse qaadanayaa mase weesada ma jebinayo? Waa mas'alo maskaxda dadka in badan ku meeraysata. Mas'aladaa markii aynu sharciyan uga waranno, aklu laxmi aljazuur, hilibka geela haddii la cuno laga weyse qaadan maayo oo weesada ma jebinayo. Waxaana daliil u ah xadiiskii Jaabir bin Cabdilaahi uu warinayay. Jaabir wuxuu yidhi: kaana aakhiru alamrayni min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam tarka alwuduu'i mima ghayarat innaaru. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii ugu dambeeyey kama weese qaadan jirin wax dab soo maray, shay dab soo galay oo lasoo kariyey kama weese qaadan jirin waqtigii nabiga ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Idan marka xadiiskaa wuxuuna tusinayaa hilibka geela inuu karis soo maray. Waxaynu ognahay hilibka geela inuu karis soo maray. Meeshaa waxaynu ka qaadanaynaa marka wax walboo dab soo maray inaysan weesada jebinayn. Xadiiskan Abu Daawuud ayaa warinayo fii tarki alwuduu markuu ka hadlaya mimaa masati naar, safxada 192aad ayuu ku warinayaa Abu Daawuud. Sidoo kale Nasaa-ina wuu soo saaray xadiiska kani. Xadiiskan wuxuu nasakhayaa xadiis uu wariyey Jaabir bin Samura. Jaabir wuxuu yidhi nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: atawada'u min luxuumi alibili, rasuulka ilaahayow ma ka weese qaadanayaa hilibka geela? Nabiga wuxuu yidhi nacam. Ninkii wuu ka weese qaatay. Xadiiskaas waxaa nasakhay midka hadda aynu aqrinay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wax dab soo maray inuusan ka weese qaadan. Xadiiskaas baa lagu nasakhay, wallahu aclam.
Waa tahay, waxaan rajaynayaa dhegeystayaashiina inay dhammaantood ay ka jaahil baxeen su-aashaasi.